Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan arkay videogan oo aad iyo aad ii soo jiitay, aanan jeclaystay inaan idinla wadaago videogan waxa uu ku saabsan yahay, waayo dhalinyaro fara badan waxaa arkay commentiyo badan ka bixinaysa, dhahaysa: "Waa run, waxyaabahan waa tijaabiyo, waa xaqiiq jirta, balse haddii aad siday u qoranta aad u raacdid, khasaare iyo dhibaato fara badan baa kaaga imaanaysa." So wuxuu ku leeyahay: "How to make her think about you." Seebaad uga dhigaysaa qofta dumarka ama qofkan aad wada sheekaysanaysaa, rag iyo dumarku doona ha noqdee, seebaad uga dhigaysaa in uu kaa fakaro qofkaas? So midda koowaad wuxuu ku leeyahay: "Be busy." Noqo qof busy ah on like marnaba aan la helayn. "Be unavailable." Noqo qof aan la heli karin camal. "Don't watch her story right away." Qofkan storyga ama wuxuu soo dhigay, rag iyo dumarku doona ha noqdo, isla markiiba ha daawan. Qofka wac oo waxaad ku tirahdaa: "Waa soo wici doonaa, laakiin ha wicin." Isadkee oo ka dhig qof aan la heli karin. Isla markiiba marka ugu horeyso qofka u jawaab, kadibna qofka inkir saacdo. So waxyaabahan oo kale waxaa jira dad si toosa u qaadanaya oo dhibaato fara badan u keenayso xiriirada iyo waxyaabaha ay ku jiraan. So muuqaalkan dhexdiisa waxaan kuu sheegayaa dhibaatada ka dhalanaysa haddii aad raacdid talooyinkan meesha ku qoran siday u qorayin haddaad u raacdid. So midda koowaad wuxuu ku leeyahay: "Be busy." Noqo qof mashquula. Taas macquul wey, waan ixtiraami karaa, waayo waxaa muhiim ah inaad nolol yeelatid, waayo qofkan ka hor nolol baa lahayd, waana muhiim kabacdi qofka inaad nolol yeelan kartid. So haddaa maantana qofka wacaysid, aad xilligii lagu soo wacana aad iska joogtid maanta dhan, dee ixtiraamkii iyo qadarintii lagu hayay way yaraanaysaa. Sidoo kale wax kastaba suuqa markay kusoo bataan qiimaheeda way yaraadaan. So macquul weeye middan. So waxaa muhiima inaad balance garayn kartid, busy noqo, sidoo kalena dee qofka waqti aad ku wada hadashaan si. Mid labaad wuxuu kale: "Be unavailable." Noqo qof aan la heli karin. Taas 100% waan khilaafsanahay, waayo waa muhiim qofkan markuu kuu baahdo inuu ku heli karo, waa inaad wada hadli kartaan. Ka waran haddaad qofkaa wada hadashaan uu ku dhahi karo uusan telefonkaba kaa qabanayn, ama SMS aad u dirayso uu 10 saacadood kabacdi kuusoo jawaabayo? Dabcan haddii aad tahay qof naftiisa ixtiraamaya, isqadarinaya, qofku yahay ku qanacsan, xaqiiqdii uma dulqaadanaysid ficilada noocan oo caruurnimada immatureka ah. Qof aan qaangaarin oo weli caqli iyo shucuur ahaan aan u qaangaarin weeye qofka ficilada iyo waxyaabaha noocaana ku dhaqmayo. Midda saddexaad waxay ku leedahay: "Don't watch her story right away." Qofkan storyga waxyaabahu soo dhigay ama ay soo dhigtay isla markiiba ha daawan. Tan 100% ma fahmin, waayo maxaad uga cararaysaa inaad storyga daawatid? Ma waxaad is leedahay haddii aad storyga isla markiiba daawatid qofkan wuxuu fahmayaa inaad xiiseynaysid? Ma waxaad is leedahay qofka storyga haddii aad daawatid qofkan daciif iyo wuxuu ku arkayaa qof liita inaad tahay? Waa maxay waxaad ka cararaysid? Dabcan waa inaad fahantaa waxa aad ka cararaysid, waayo haddii aad ka cararaysid qofka adigu aad tahay iyo waxa aad dareemaysid inuu qofkan ku ogaado, adigoo ka cabsanaya in lagu arka inaad tahay qof daciifa, isla ficilka aad samaynaysid baa daciifnimo ah. Waayo qofka bini'aadamka waa inuu aqbali karaa qofka uu yahay. Be true to yourself. Qofka adigu aad tahay ahaw. Hadduu qofkii kugu aqbalayna, wuu kugu aqbalaya. Qofkii aan kugu aqbalayna, dee meel khaladaad joogta, waanaad ka socon kartaa. So haddii aadba ka cabsanaysid in lagu arko qofka adigu aad tahay ama la fahmo waxa aad dareemaysid, taasaa liidnimo iyo daciifnimo meesha ugu hooseysa. So waayaad uga cararaysaa qof kale storygiisa inaad daawatid? Storyga daawo ama ha daawan, wax micno ay soo kordhinaysa ma laha. So midda kale waxay ku leedahay qofka waxaad ku tirahdaa: "Wuu kusoo wacayaa, laakiin ha wicin." Midan waan arkay dad samaynaya, sababtoo qofkan wuxuu is leeyahay haddii aad qofka wacdid wuxuu kaa fahmayaa inaad rabtid. Balse xaqiiqdii qofku markuu nafsadiisa ku qanacsan yahay, aad isku kalsoon tahay, qofka markuu kugu ballan qaado like 3 saac uu kusoo wacaya camal, ama uu kugu dhaho markaan shaqada kasoo baxaan kusoo wacaya, ama markaan xaafadda tagaan kusoo wacaya, haddii uu kusoo wici waayo qofkan ka turjumi mayso adiga iyo qofkan xiriirka iyo danaynta aad isu haysaan ka turjumi mayso. Waxay xaqiiqdii ka turjumaysaa qofka shakhsiyadda uu yahay, waayo dad fara badan waxaa jira aanan u dulqaadan karin balandarada, khaasatan anigoo kale xaqiiqdii uma dulqaadan kara balandarada. Oo haddii qofka aad balantaan xilligaas uu balanti kaaga baxo, dhammaan wixii dareen iyo shucuuriga qofka aan u hayay, xiisaan u hayay, meeshaas ka baxayaan, waayo way adag tahay qofka bini'aadanka inaad wada socotaan hadduusan balan lahayn, waayo xiriirkan iyo jacaylkan lagu sheegayo everything waa balan, balan weeye. Waayo qofkan meel saxiix aad saxiixdeen ma jirto, ama cid hadhow aad maxkamad iskula tagaysaan ma jirto. Qofku wuxuu kuu sheego unbaad ku kalsoonaan kartaa. So qofka hadduuba bilaababa in balantii iyo callka yarka uu ka baxo, ma waxay kula tahay balan weyn uu kaa qaaday inuu ku oofinayo? So middan waa mid 100% ka turjumaysa qofka shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay. Adigana waxaan kugula talin lahaa, qof haddii aad ku aragtid balan xumo, there's nothing qofkan uu ku siin karo. Wax uu ku siin karo haba yaraatee ma jirto, waayo wax kastaba aad qofkan wada wadaagaysaan, everything waa balan. Waayo qofka hadduu balanta aqoonna, meel khaladaad u socotaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad isaga carartid meeshaas. Midda kale waxay ku leedahay: "Play hard to get." Sadkee.
Tan macquul 100%, ha, waan aqbalaya, is adkeeya, caadi weeye. Qof waxaa tahay adiga dee noloshaada qiimay leedahay, qof waxaa tahay qadarin badan naftiisa u haya. Qofka noloshaada soo gelaya waa ina itixaan fara badan u maraa. Ciyaar ciyaar yuusan noloshaada qof kastaba kusoo gelin, balse dee qofka tus in ay jirto possibilityga ama inuu qofkan aad ku heli karo tus. Okay, sidoo kale tus inaysan fududeen in adiga lagu helo. Isadkeyntu micnaheedu ma aha inaad qofka markuu SMS kuu soo diro aad 10 saacadood kabacdi aad u jawaabtid. No, taas waa xiise dara wey, qofka inaadan xiise u hayn. Waxayna ku xiran tahay qofka aad ficilka ku samaynaysa. Hadduu yahay qof nafsadiisa ixtiraamaya, xaqiiqdii ma kugu dul qaadanayo, horeduuna isaga sii soconaya. Balse hadduu qofka yahay qof aan nafsadiisa ixtiraamayn, ama qof ku raaxaysta inuu dadka cayrsado, ama qof ay shucuurtiisu u talinayso oo si kastoo aad u bahdishid, si kastoo aad ixtiraam dara aad ula dhaqantid, maantana iska kaa daba ordaya, hadduu qofku noocaas kale uu yahay, dabcan wuu ku ceyrsanaya maantana. Balse qofka hadduu yahay qof isqadarinaya, isjecelo, is ixtiraamayo, garanaya waqtigiisa qiimihiisa iyo nafsadiisa, xaqiiqda kuguma dulqaadanayo inaad zaa'id isu adkaysid. Adigana dan kuguma jirto xaqiiqda inaad zaa'id isu adkaysid, waayo kuu sheegay dadka noocaas oo kale baad soo jiidanaysaa, aan nafsadooda ixtiraam u hayn, aan nafsadooda jeclayn, aan isku qanacsanayn, ku raaxaysta inay dadka ceyrsadaan, ama shucuurtooda ay zaa'id ugu talinayso oo si kastood u bahdishid mar kastaba ku ceyrsanaya. Dadka noocaasna wax faa'iida kuguma jirto inay noloshaada soo galaan. So is adkee, haddana qofka tus inay macquul tahay inuu ku heli karo. So waa inaad balance garan kartaa meeshaas, taas macquul. Midda kale waxay ku leedahay respond fast, then don't do it for an hour. Qofkasna markiiba u jawaab, then saacado qofka inkir. Midaasna xaqiiqdii waa tactic-ga iyo ciyaalnimadan, waa nooc ka mida manipulationka, waa nooc ka mid a khiyaanada. Waayo qofkan waxaad u samaynaysaa waxa loo yaqaano, muuqaal hore nooga soo hadlay, meeshaana soo saaraya, push and pull technique. Push and pull technique waxa weeye in qofka dee like aad wax badan aad siisid, jacayl fara badan aad siisid, kadibna aad ka goosatid, inaad qofka zaa'id u xiriirisid, kadibna aad ka goosatid. Midaasna muuqaalka hore uga soo hadlay, saameynta iyo khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay dhammaantood baan uga hadlay. Haddii aad game-amka noocan aad aragtid iyo waxyaabahan oo kale cid kula ciyaarayso, ogsoonow qofka inuu yahay qof aan isku qanacsanayn, qof aan isku faraxsanayn, qof aan isagu weliya is aqbalin. Su-aashuna waxa weeye, haddaad adigu is aqbalin, adigu isku qanacsanayn, adigu aad isku faraxsanayn iyo waxa aad dareemaysid qofka aad tahay, sidee buu qof kaloo bini'aadan kugu aqbalaya? Waa inaad ku qanacsan tahay. Okay, qofkan dareen baad u haysaa, haddaad u sheegi karto u sheeg, ama dee waddadaa ka mar, waxa ka dhexeeya ma laha. Laakiin inaad game la ciyaartid qofka maanta dhan, hard to get iyo inaad saadkaysid iyo inaad qofka mar wacdid aad ka goosatid iyo inaad qofka balaanka qaadid aad uga baxdid iyo waxyaabahaas oo kale, waa game ay caruurnimo iyo qofka inuu weli qaangaar uusan ahayn ku tusaysa. So waxyaabahaas kale qofka haddaad ku aragtid, please waqtigaaga ha iska lumin, hore uga soco. Haddaad adiguna ciyaaraysid, isweydii su-aasha: waay maxaan anigu shakhsiyan isu aqbali la'ahay? Maxaan qofkaan ahay u aqbali lahay? Maxaa waxaan dareemayo u aqbali lahay? Fiidiyoyadan oo kale aad baan u arkaa, kuwo kalena insha Allah muuqaalaan idinkaga soo duubaya. Balse dee informationka aad media ku arkaysa mar kastaba ma aha inaad isla markiiba si toos aad u qaadatid. Haddii aad qaadatidna, xaqiiqda waxaad arkaysaa markaad tijaabisid in ay shaqayn doonto, waayo dad ay ku shaqaysaa jira. Dadka ay ku shaqaysana run ahaantii ma rabtid, mana kuu qalmaan, mana wanaagsanayna. Dadka ay ku shaqaynaysid ciyaarada noocaana, ciyaarahan dadka ay ku shaqaynaysa, xaqiiqda wax faa'iido ay kugu jirta ma laha. Waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa, aakhirna waxaad arki doontaa inaad qofkaa nici doontid ama uu xiriirkiina meel dheer uusan gaarin. Kuma dhihin ma shaqaynayso, way shaqaynaysaa 100%, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Bal su-aashu waxa weeye, cid ay ku shaqaynayso ma rabtaa? Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad ii fahanteen. Insha Allah muuqaalo kale noocan waan soo samayn doonaa. Khayr aad u fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.